Maxamuud Ciise oo ahaa kulligood rag basketball ciyaari jiray, inay hayaan ugu yaraan qiyaastii 140 dhalinyaro ah. Masaajidka Abubakar Sadiiq kale ilaa 700 oo arday buu magaranaysaa duruusta diiniga iyo xalaqada iyo micnaha tafsiirka Qur-aanka iyo wuxuu dhan uu sameeyaa. Daarul Hijra sidoo kale ilaa 400 oo kale. Waxaa jira Somali Youth Basketball Tournament Association, magacii ma hubo, igaraale haw. Iyaguna sidoo kale dhalinyaray hayaan. Waxaa jira dhalinyaro kale oo iyaguna dhinaca bulshada la yidhaahdo Ka Joog, oo xitaa mar la sameeyey masaajidka Abubakar Sadiiq barnaamij aad u qurux badnaayo, magaranaysaa, bulshadii micnaha dhallaankii bulshada laisugu keenayo, magaranaysaa, lagu dhiirigelinayo, maalintii iskuullada la furayay xitaa la siinayey bugaag iyo school supplies bilaasha. Marka waxaad moodaa in qof walba, xitaa hadday jiraan dad ka shaqaynaya, uu nin walba gaar u socdo. Marka takhaldani waxa weeyaan isku imaanshii baa inaga maqan. Waxaan rajaynayaa saad hordhici barnaamijkaad ku sheegaysay, maadaama barnaamijkan uu yahay kan maanta ka hadlayna uu yahay bilow, in magaranaysa dadka iga dambeeya dee igaga aqoonta badan diinta iyo arrimaha bulshada intuba inay xil iska saari doonaan oo ay la iman doonaan fikrad furfuran oo maskax furan ku dhisan oo ogol walaalkiisa kale waxa uu hayo inuu qaato, intay isku yimaadaan ay micnaha sameeyaan qaab ay bulshada inta u wada shaqayn karto, xooggoodha hal meel isku wada geyn karo. Markaana wax looga qaban lahaa, hadday noqon lahayd dee dhinacii dhalinyarada, hadday noqon lahayd dhinacii dadka waaweyn, hadday noqon lahayd dhinacii nadaafadda iyo hadday noqon lahayd dhinacii buuqa intaba.
Waa tahay, talada ugu dambeysa ee aad dadka kaa dambeeya barnaamijyada ka qayb qaadan doonana ay u qaadan lahaayeen, tusaale ahaan intana daawanaysana aad is leedahay haddaad u sheegto waxbay ka tari kartaa habdhaqanka noloshooda gobolka?
Waxaan odhan lahaa uun, magaranaysaa, qof walbow mas-uuliyad baa kaa saaran, waayo diinta Islaamku waa diin wanaagsan oo dee ina bartay wax walba inuu u baahnana nolosha. Oo markaad Suuratu Luqmaan oo kale adeegto, waxaa ku jira "Codkaaga kor ha u qaadin." Minaa qofkii cod kor u qaada wuxuu la mid yahay sidii dameerka codkiisoo kale. Nadaafadii waad garanaysa, axaadiistii Nabiga maray ka hadlaysay oo odhanayo, masalan, ka waran hadduu qofkiin uu deganaan lahaa meel uu durdurmarayo oo uu maalin walba ku qubaysto shan mar, ama xadiisku siduu ahaaba, ma u malaysan jirkiisa ay ku haray lahayd wasakh? Isagoo dabcan tusaale wax kale uga dhiganayay. Marka waxaad moodaa in diinta iyo nolosha caadigiiba aad moodid inay faraysa dadka inay tusaale ugu wanaagsan ay noqdaan, oo dee xadiiskii Nebiga kii ahaa "Annadaafatu min aliimaan" ama "Annadaafatu nisfu aliimaan", macnaa nadaafadu waxay kamid tahay iimaanta barki. Shay ugu dambeeyaan raba inaan sheego waxa weeyaan oo su-aashaada ku saabsan, in qof walba uu mas-uul iska saaro meesha aad joogtid. Waayo sheeko yar baan doonaya kusoo gabagabeeyo ahayd, waxaa la yidhi bulsha meel deganayd, barkad weyn baa jirtay. Marka barkaddaa waxaa la yidhi kayd caana asaan u helno, qof walbaa caawa intuu baxo kirle caanaa ama jerikaan caanaa intuu qaado barkadda ha ku shubo, sidee kayd caanaa inuu helo fil mustaqbal ama mustaqbalka dambe. Marka waxaa la yidhi qof walbaa wuxuu yidhi dee intii kaloo dhan baa caani caawa ku shubayse, ad waxba iswareerin, xoolaha inta dhex tagto ha soo lisin, ha ku shubine, halkanuu biyo ka qaado ku shub. Waagii marka lasoo tuso waxaa la yidhi meeshii waxaa la arkay barkadiioo biyo keliya ah oo qof walba dee ka kalu ku halaynayay. Marka cidna ha ku halaynin, walaalkay, walaashayda i daawanayow, xil iska saar gurigaaga iyo inta qaraabada kuu dhow. Marka wixii marka laisku wada dardaro wax wanaagsan bay soo baxayaan oo natiijo fiican leh.
Waata Maxmed, aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa bulsho fara badan oo na daawanaysana inay ka kaalin lamida taada ay ka qaadan doonaan. Waata haddaa wadayaal khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ayna daawanayo, barnaamijkii gaarka ahaa aynu hordhaca uga dhigaynay barnaamijka aan ugu magac darnay habdhaqanka Soomaalida ee gobolkan intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad tale iyo tusaale hayso barnaamijkaas ku saabsan iyo sidii wax looga qaban lahaa habdhaqanka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, hadday noqon lahayd tayeyntiisa iyo haddii ay noqon lahayd isdhexgalka bulshada bulshadaha kale ee ku dhaqan gobolkan, gacan iyo tale wixii tusaale aad hayso inoogu soo dir fariin qabtaha Somali TV iyo weliba markaasi teleefonkeena oo aad shaashada kaga jeedaan. Waata haddaa wadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaas. Dhinacii maansada iyo suugaanta heesihii kalgacalka ayaan jaleecayaa, anigoo filaya inaad ka heli doontaan. Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Cusmaan iyo Siyaad Siciid Saalax oo dhinaca farsamada inoo jooga ayaan dhinaca maansada maanta ku daynayaa.
Rogay. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaasaday, jacaylkani dhalan rogay. Jacaylkii dhabta soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Jacaylkii dhabta soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexda xidhanaya, malmal baan dhitaysane. Dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhitaysane. Dhoof, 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 dhoof noole kulante, ha dhantaalin caashaqa, dhaqso iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof, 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 dhoof noole kulante, ha dhantaalin caashaqa, dhaqso iigu soo noqo, soo noqo.
Amba dhiigu kama fulo, dhambal wada habeerkoogda dhaxaluu yeesho. Amba dhiigu kama fulo, dhambal wada habeerkoogda dhaxaluu yeesho. Idhexdegay maguure, waxaan dooni ka cunaa waa dhandhanansi kaliye. Idhexdegay maguure, waxaan dooni ka cunaa waa dhandhanansi kaliye. Way dhaamisawe, way dhaamisawe. Ilma daydan dhiciba, dhabankayga qoyse. Ilma daydan dhiciba, dhabankayga qoyse. Dhowr, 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 dhowr nabad ku sii joog, ha dhantaalin caashaqa, dhaqso waanu soo noqo, soo noqo. Dhowr, dhowr,
Taku dararti dhallaannimo.